Maalmaha waxaa soo baxaysay in maxaabiistii lala baxayo. Waxaynu ogeen Cabdiraxmaan Umal oo wiil Dhulbahantaa oo Khaalid Habarwaayo. Waxaa laga sheegay markay qaadayeen waa garaaceen, waa jir dileen. Xilliga ay dadka la baxaana waa salaada subax weeye. Qofku markuu salaada oogo oo geediyo waxa weye haddii qof la kala garto, qofka tii la dilo oo biyo ku qabo lagu shubaa, waxa weye la jir dilaa oo lala baxaa. Maanta ayaan idiin wadaa nin la yidhaahdo Siciid Hurre oo aad sawirkiisa ujeedaan, oo nin Dhulbahanto oo ugaaryahan oo haddii ala Nuur Axmeda baa xabsiga lagala baxay. Maxaa nimanka lagu haystaa mataqaanaa? Waxaa lagu haystaa Cabaas Madani bay ilmaadeer yihiin, wakaaladii afka dheere Afnugaal Media bay la shaqeeyaan. Laba jeer ba xukuumadu dhaceen, bishii November 2022 iyo bishii February 2023. Bishii November sanadkii 2022 xukun baa dhacay. Kuwii aniga ilmaadeerada ahaana 8 8 sana lagu xukumay. Anigoo Cabaas Madani oo maqan, weli dhacda cidna uguma waramin, anigoo Cabaas Madani oo maqan 10 sana lagu xukumay. Ciidankaasna laba qolay u badan yihin baa lagu yidhi, Habar Jeclo in reerka Arab la yihahdo, xoogaa Sacad Muuse ay u badan yihiin. Garxajisku waa diideen baa, Garxajisku waa diideen. Qolyaha Habar Jeclo iyagoo iska askaro, waa nimo iska reer baadiya, iyagu dee baahi badanna waa haysaa. Dayac baa dilowday, dayac baa ka dhargay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Caawa laba qodob ayaan caawa runtii dul istaagi doonaa. Arrinta koowaad, maxaabiistii Dhulbahante oo habeenba mid lala baxayo, Hargeysa ku xidhnaa, nimanka cadowga jabhadda argixisada SNM gacanta ugu jiray, oo habeenba habeenka ka dambeysa aroortiisa waxaa weye marka salaada subax ee geedi nin la kala garto lala baxayo, meel la geeyana aan la garanayn. Waa ninkii labaad ee lala baxo salaada subax ee shalay. Xog baan idinka siinaya insha Allah, iyo xog cusub aan ogaaday ujeedka maxaabiista loola baxayo. Qodobkaasi waa dul istaagi doonaa. Warar badanna waa idinka hay, xog badan oo aydan ogeyn insha Allah waad kaga bogan doontaan. Arrinta labaad, wararka xalay soo baxay ee xalay habeennimadii, ciidankii Muuse Bixi uu maalintii dhoweed uu geeyey meesha la yidhaahdo Ethiopia ee lagu soo tababarayay, in qaarna ay dhinteen, qaarna ay dhaawac yihiin. Hawshaasi siday ku dhacday, cidda weerartay iyo waxa kasoo kordhay, qodobkaasina waa xog badan baan raadiyey, iyaga dhexdooda hataa ka dhex raadiyey. Xogtaasina waa idila wadaagaya insha Allah. Waxaa idinka codsananaa inaad sii share garaysaan muuqaalkan oo aad like saartaan, subscribe tirahdaan YouTube-kan, pagekan follow iyo like siisaan, muuqaalkan meel dheer aad ka tuurtaan. Maxaabiis ba horta inaga inaga xidhan, inkastoo aanay badnayn, laakiin dee ninku hadduu cadow gacana cadow kaaga jiro, de waa muhiim inaad xogtiisa la socotay. Aniga weliba xaqiiqadan Cabaas ahaan aad baan uga warhayaa arrinta maxaabiista, aad baan uga warhayaa. Waan raadiyaa xogahooda, caafimaadkooda, xaaladooda, waayo waxaan ogahay inay yihiin halgamayaal mujaahidiin, kuwii dagaalka lagu qabtay iyo kuwa kale ee haybta Daaro Ismaaciilba ee ku xidhan xabsiyada waaweyn. Horta dagaalkii Laascaan naruuru ahaa, Daaro Ismaaciil oo dhanba naruuro u ahaa. Sababta waxa weeye jeelasha Hargeysa iyo meesha la yidhaha Madheera waxa buuxiyey waxay ahaayeen Daarood bay ahaayeen. Xabsiyada halkaas ka joogeen, halkaasay ka joogeen. Qofkii loo gartaba inuu Daarood yahay xabsiyada laga buuxin jiray, dambiye iyo kiisas baana loo sameyn jiray. Dagaalkaasi naruuro ahaa. Maanta ugu yaraan 500 iyo 600 oo maxbuus baa laga hayaa. Maxaabiistaasi sida ii sheegay, maalinta ay gamceen waa maalintii dagaalkii Gooja Cadeys, 25 August weeye. Markaad ogtahay rag lagu hayo oo kuwa ku haysta cadowga intaasoo maxaabuus laga hayo, maxbuusku waxa uu ku seexdaa, uu ku dagaa, uu ku nagaadaa oo qalbi ugu dagaa waa in qof isaga dhiiggiisa, waxa weye maxbuus kale isaga loo hayo horta ku seexdaa. Laakiin maalmaha waxaa soo baxaysay in maxaabiistii lala baxayo. Waxaynu ogeen Cabdiraxmaan Umal oo wiil Dhulbahantaa oo Khaalid Habarwaayo oo la xidhay dagaalkii ka hor, dhowr habeen ka horna waa ka hadlay. Ninkaasi warkiisi wuxuu kusoo ururay Gabiley baa la geeyey, niman Sacad Musa baana qaatay, xabsiga Gabiley baa la geeyey. Reerkiisu kama warhayaan, ehelkiisu kama warhayaan, telefon looma ogola, contact inuu cid la xiro lama ogola. Ninkaasi nolol iyo geeri meeluu ku sugan yahay lama garanayo. Wararka romaniska waxay sheegayaan inuu Gabiley ku xidhay. Waa ninkii culimada ahaa, waa ninkii shiikha ahaa, sawirkiisa ay ujeedaan, waa ninkaa dhalinyarada wey.
Muddo 4 sanaa la haystaa, waxaana lagu haystaa waxaa weeye Hargeysuu malcaamad ka furtay. Malcaamadii markuu ka furtay, niman kale oo Isaaq ah ayuu suuqii ka xidhay. Aqoontiisii marka la arkay, kiis baa loo sameeyey, waa argagixisaa la yidhi. Wax dembi ogolayna ma jirto. Dhulbahantaa tahay baa lagu xidhay, dhulbahantaa tahay iyo Daaro iyo Harti baa tahay baa lagu xidhay. Ninkaasi sal iyo raad meel u dhig lama yaqaan inuu nool yahay iyo inuu waxa weye geeriyooday, cid war ka haysan ma jirto. Xogtaan hayno waxa weye ninkaasi in la yidhi Gebile baa la geeyey, cid xaqiijin kartana ma jirto, laakiin wararku sida ay u badan yihiin rumaniska wey. Waxaa laga sheegay markay qaadayeen waa garaaceen, waa jir dileen. Xilliga ay dadka la baxaana waa salaada subax weeye. Qofku markuu salaada oogo oo geediyo waxa weye haddii qof la kala garto oo qoraxdu aanay soo bixin baa qofka tii la dilo oo biyo ku qabo lagu shubaa, waxa weye la jir dilaa oo lala baxaa. Maanta ayaan idiin wadaa nin la yidhaahdo Siciid Hurre oo aad sawirkiisa ujeedtaan, oo nin Dhulbahanto oo ugaaryahan oo haddii la Nuur Axmeda baa xabsiga lagala baxay. Waxaa la leeyahay haddeer waxaa la geeyey Madheera, laakiin cid xaqiijin karta ma jirto. Salaadii subax shalay baa lala baxay. Haddama ogti arrintan markaan waan raadiyey qorshayaashan ninkan markaan hadda ka hore TV uu ka hadlay, waa ninkii odhan jiray dadka waa la jir dilaa. Maalintaa waa la qabsaday, waa la jir dilay, dadka waa laga qarinaya, meelo gooniya ti la geeya baa la jir dilaa, la abuusaa si aanay u hadlin. Muuqaalka uu maalintaa duubay nin baa ka duubay askarta kamida, dheer buu gaaray. Muuqaalkii dhibaato weyn buu geystay in markii dambena isaga la jir dilo. Iminka shalay aroor salaadii subax ayaa lala baxay. Dadku waxay leeyihin Madheeraa la geeyey. Iyaga dhexdoodii baa markaa la xiriiray, dhexdoodii baan la xiriiray. Waxaan maxaa keenay magaalooyinka Habar Awal in maxaabiista la geeyo? Waxaa la ii sheegay hadda qorshay wadaan. Hargeysa horta waa circiraysaa. Muuse dagaal buu diyaar garoo dhexdooda Hargeysa in lagu dagaalamayna u badan tahay, ay doorashooyinka waxay isku dilaan. Marka maadaama maxaabiis Habar Awal ay xidhan tahay, maxaabiista Harti hadda waxaa la geenayaa magaalooyinka Habar Awalku ay degaan si madax furasho looga dhigto wiilasha Habar Awal ee ku xidhan magaalada Laascaanood, xarunta dowladda ee Khaatumo. Qorshahaas hadday wadaan. Maxaa keenay in maxaabiista magaalooyinka Habar Awal la geeyo? Maxaa keenay? Waa qorshahaas weeye. Markaan iyaga xuraan dhexdooda aan xogtaa ka helay, si berri kamaal haddii dagaalo dhaco, xaaladdu isu bedesho, Hargeysa qeyb looga qabsado, waxa weeye ay maxaabiistaas ugu gorgortamaan. Taliska Muuse Bixi, khawaarijta argixisada salam, isagoo cidda kaliya uu ka fakeraya waxa weye waa wiilasha Habar Awal uu ka samri la'yahay. Ragga uu doonaya inuu madax furashada ku furtana waxa weye garhka yagoolka ka mid a, ninkii kale Ciise Muuse ka mid a, niman badan oo Habar Awal saraakiila ka mid a lahayo iyo ciidan badan oo askartiisiiya, kuwii Habar Jecla iyo kuwii Garxajis iyo kuwii Arab iyo isagu danka malaha kuwaas dhazamaare. Isagu waxa weye waa nin Habar Awal wey. Hor waa fiican yaaba hadduu ka fakeraya Habar Awal. War ninkuba maba liitaba hadduu reerkiisa nooleysanayo. Anyway, waxaa rabaa dadka maamulka dowladda SSC Khaatumo inaan fariin u diro. Maamulka waxaan leeyahay, dowladeey SSC Khaatumo, maxaabiista waa ku dayacayiin xabsiyada, cid ka war haysana ma jirto. Maxaabiistu waxa ay dhagartaa ula kulmeen, waxay xabsiyada ugu jiraan waa nafaheena, waa jiritaankeena, waa dowladnimadeena wey, iyagoo difaacaya. Kuwa hore ee dagaalka before la qabtana dambiye aanan gelin baa lagu haystaa. Dadka qaar oo xitaa aan dilal geysan baa la haystaa. Familka ayaa kamid dadka ku xidhan dala ku leeyahay Madheere iyo Hargeysa, familka ayaa kamid a. Arrin baa rabaa inaan idinka sheekeeyo. Imika waxaa ku xidhan Madheera iyo Hargeysa ilmaadaradii aniga laxmiya. Waxaa la qabtay dagaalkii kahor baa la qabtay. Maxaa nimankaa lagu haystaa mataqaanaa? Waxaa lagu haystaa Cabaas Madani bay ilmaadeer yihiin. Wakaaladii afka dheere Afnugaal Media bay la shaqeeyaan. Cabaas Madani bay ilmaadeer yihiin baa lagu haystaa. Laba xukun baa dhacay. Dambiye mar baa dil lagu eedeeyey oo dil la saaray, dil aana geysan. Waa goortan ka hadlay, waxa 22 wey. Arrin dilkii waxa qofna dhiig uusan qabin lama saaro. Arrinta way iska dhamaatay. Markii dambe kiis waxaa lagu soo oogay inuu Cabaas Madani la shaqeeyo. Laba jeer ba xukuumadu dhaceen, bishii November 2022 iyo bishii February 2023. Bishii November sanadkii 2022 xukun baa dhacay. Kuwii aniga ilmaadarada ahaana 8 8 sanaa lagu xukumay. Anigoo Cabaas Madani oo maqan, weli dhacda cidna uguma warramin, anigoo Cabaas Madani oo maqan 10 sana lagu xukumay. Marka meel hadda kahor idima sheegin, waa true wey. Qof kastana waa ogyahay reer SSC Khaatumo, weliba dee la socdo xaaladda.
February 2023 xukun labaad ba dhacay. Maxkamadii markii feelkiisaa loo fiiriyey, Cabaas Suleymaan Jaamac, ina Ubax Maxamed Xaashi Fooyaan, waxa weeye laas reer Laas Caanooda Yurub ku baqan, waa kicin dowlo, waa qarin dumisnima lagu eedeeyey ninkaasay ilmaadeeryihin baa lagu haystaa, ilmaadeerkii buu la shaqeeyaa. Xukunkii mar labaad kii markii hore 8 sana lagu xukumay, markii dambena waxaa lagu xukumay 2 sana ka dhimeen, 6 sana ka dhigeen. Anigana 10-kii sana igu xukumay oo aniga meherayaan horta, aniga horta weliga mau tegayaa. Dadka noocaas weeye, dambiye aanan gelin baa loo haystaa. Dadkii dagaalka ka hor kuwii lagu xiray dambiye aanan gelin iyo dilal aanan gelin baa loo haystaa. Dadkaas wey dadka horta ku xiran. Maamulka waxaan leeyahay, dowladda Khaatumo waxaan leeyahay, mandate-ka idinkaa u haysta maxaabiista waad ka war haysaan oo see uga war haynaysaa. Waa inaad beesha caalamka, hay'adda DRC iyo waxa weye Bisha Cas, kuwa idiin imaanaya, international community, waa inaad statement ka qortaan, waa inaad gudbisaan, waayo waxaa sharciyad baa haysataan, adduunka caalamka maanta la macaamilaysaan. Maxaabiista in la garaacay, in la jirdilo, in habeen walba lala baxo, waa inaad u gudbisaan beesha caalamka oo aad dacwad ka gudbisaan. Maxbuusku sharfo iyo xurmuu leeyahay. Wiilasha inoo xidhan ee Harti leh ee ku xidhan Madheere iyo Hargeysa waxay u xidhan yihiin waa haybteena weeye, waa midnimadii iyo isku duubnidii Harti muujiyey ee Daarood muujiyey ee aanu cadowga kaga adkaanay weye. Wax kala laguma haysto. Maanta sharciyad ma haysataan, hadalkiina la dhegeysanaya. Waa in laga warhaya wiilashaas oo lala xiriiraa, oo waxa haddii qodobka aad samayn weydaan de waa in laga jara kuwa Laascaano ku xidhan, waa in biyo qabo habeenka aroorta lagu shubaa, waa in la kululeeyaa si ay iyaguna ugu qeeriyaan. Waxa weye haddii la kuuleeya ehladooda ay dhahaan war annaga waxa weye annaga fiiri dhibka wiilka maxbuuska ee Harti iyo Hargeysa ku xidhan la gaarsiiyo, waa in ka Laascaano jooga waa in laga jaraa. Aysan hayn dacwad gudbiya oo beesha caalamka gudbiya oo dadkan maamulka idinka dowladda gacanta ku haya maxaabiistan yaan la dayicin. Waa in laga fakeraa. Niman haliyeeyaa ku jira, niman qaaliyaa ku jira, niman geesiyaala ku jira, niman darteen waxa weeye god madow bay darteen ugu jiraan. Arrintaas maamulka xukuumadda dowladda baan arfays ahaan iyo talo ahaan u siinayaa in laga warhayo maxaabiista. Ilahay insha Allahu tacaala gacanta cadowgana waa kasoo dayn doonaa insha Allah. Hana welwelina, hana welwelina, ha welwelin, ha welwelin. 500 oo wiil oo idoora Laascaano xabsiga hoose fadhiya, no welwel. Haddii biyo kululeed ku shuba kuwa Laascaanood, biyo kulul lagu shubi doonaa. Haddii la jirdilo kuwa Laascaanood baa iyana laga jari doonaa. Waa sidaas wey. Qodobkaa waan laayay, intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Nimankaasna sidaasay maxaabiista ula baxayaan. Habar Awal dagaal baa kusoo wajahan. Waxa weeye magaalooyinka Habar Awal ayay doonayaan inay ku guraan maxaabiista si ay madax furasho uga dhigtaan kuwa Habar Awal ee Laascaanood ku xidhan. Garxajis iyo Arab iyo Habar Jeclo iyo waxa iska helow waa muwaadiniinta darajada labaad. Xalay baan sheegay Samaroon iyagu waa isku credit, muwaadiniinta labaad wey. Ma la oran jiray qolyaha Samaroonka iyo baa second citizenship. Maanta waxaa soo baxay beeshii Isaaq ahayd baa xitaa isku sii dhex dulman, wixii aan Habar Awal ahayn ma qadeeyaan. Marka qodobka waan laayay, ku tiigaali maayo arrinta dowladdan u diraya fariinta insha Allah. Qodobkan kusoo gabagabeynaya waxa weye, maxaa ka dhacay Etoobiya xalay? Magaalo la yidhaahdo Balati oo ah magaalooyinka Amxaarada oo ka tirsan waddanka Etoobiya, maalin dhow waxaa la geeyey 400 oo askari oo tababar loo qaaday. Hadda ka horan barnaamijkan ku baahiyey, waa arkayay waxaa la 2000 oo askari baa lagu tababaraya. Waxba kama jiraan, wax ka jira ma jirto. Xiriir baan la sameeyey dadka arrintaasi xog fiican haya. Waxaa la sheegay in ay 400 iyo macaalimiintii Itoobiyaanka ahaa ee tababarayay ay iska hor yimaadeen, iska hor imaad u dhacay, kadibna ay xoogaa is dhaheen meeshii gidaarkii ka booda oo baxsada. Meel ugu dhow ay ka baxsan karaan ma jirto, meel xabsi xabsi oo kalea la geliyey oo laakiin tababar ay ku qaadanayaan. Markay is dhaheen gidaarka ka booda, xabad baa lagu furay. Sida la ii sheegay laba waa dhimatay, saddexna waa dhaawac wey. Xogta anigu sida waxna ku dari maayo, waxna ka reebi maayo. De nin odayaan ahay, beentu wax wanaagsan maa, laakiin waa confirm, waa lii confirm gareeyay. Dadka qaar baa lahaa jabhad Oromaa weerartay. Arrintaas waxaa laii sheegay inaysan waxba ka jirin, laakiin ay iyaga dhexdoodii iska hor yimaadeen, saraakiishina ay xabadda ku fureen, halalaayo la yidhi kii isdhaha gidaarka bood. Marka kuwiis yidhi gidaarka booda oo baxsada oo meesha mlaha ku adkaatay, ma garanayo de sababta keentay. Markii waxa wey la dirayay lama khasbin, laakiin waxa ay filayeen ama ay u hamuunta qabeen ama meesha ay ka filanayeen iyo waxa ay meesha ugu tageen baa kala duwanaaday. Marka isku dayaasaa dhacay, laba waa dhimatay, saddexna waa dhaawacantay. Intii kalena waa shaabuugga loo qoray, sibitoorka loo qoray.
Marka intaasaa ka dhacday. Waxaa laga sheegay hadda meel ay ka baxsan inaan jirin, meel walbana waxa weye sakutuuro iyo qafil baa la saaray, waa niman uu xabsi ku jira wey. Xogta waxaa raadiyey 400 maxay tahay ujeedkiisu? 400 Itoobiyaanka tababaranaya. Itoobiyaanku sababta ay u tababaranayaan arrinta damaca Etoobiya ee bad inay Soomaaliya ka hesho, waxaa la doonayaa marka ay yimaadaan xeebaha Soomaaliyeed inay noqdaan ciidamada caloosho shaqaystayaal oo u shaqeeya oo qalabaysan oo afka laajadii luqadii Itoobiyaanka la baro. Waxa weeye ay noqdaan dee adigu Soomaali caloosho shaqaystaa ay noqoto oo iyaga ka amar qaata. Maaha not inay Muuse Bixi ka amar qaadanayaan, toos bi Abiy Axmed uga amar qaadanayaan. Damaca Itoobiyana waa kuwii meel marin lahaa, ujeedkiisa ay loo tababarayo waa taas weeye. Marka sidaas ha loola socdo. Hooyooyinkood waxaa laga sheegay carruurta hooyooyin maanta inay Hargeysa tubnaayeen suuqyada, in albaabadii laga furi waayey, inay dheheen waxa weye carruurteeda nala soo celiyo. Adigu tahriib kalaa ka bilaabatay Hargeysa, tahriib kale baa ka bilaabatay magaalada ay ku xiran yihiin Balati, waa gobolka Axmaarada. Dagaalo weyn baa ka socda, any time bay khatar geli karaan. Waxaan rabaa waalidiinta carruurta dhalay inaan u sheego, caruurtiini ka samra, wallahi wallahi asay baad sidaan maanta. Gobolkaa dagaalo waaweyn baa ka socda, saddex meelood laba meelood dowladda Etoobiya gacan uguma jiro. Amxaarada jabhadoodii baa gacanta ku haysa, dagaalaa ka socda. Waad aragtay bal Twitterka fiiriga, meydka dadka sida loo leynayo. Etoobiya waa u dhamaatay, dagaalo xun baa ka socda, rag gacmihii la goynayaan arkay, kuwa madaxa waxa wey lagala dhacayaan arkay. Cid kastoo ay ka urayaan nidaamka Abiy Axmed waa leynayaan. Marka hooyadii wiilka wiil ugu jiro halkaas waa iska garan karaayo, hooyooyinka masaakiinta baa la ururiyay. Ciidankaasna laba qolo u badan yihin baa lagu yidhi. Haddama ogta laba qolo waxaa lagu yidhi Habar Jeclo in reerka Arab la yihahdo, xoogaa Sacad Muuse ay u badan yihiin. Garxajisku waa diideen baa, Garxajisku waa diideen. Qolyaha Habar Jeclo iyagu waa iska askaro, waa nimo iska reer baadiya, iyagu dee baahi badanna waa haysaa, dayac baa dilowday, dayac baa ka dhargay. Habar Jeclada waa dareemi karaa iyagii. Qolyaha Arabkuna waa lamid weeye. Habar Awal waxa lagu yidhi saraakiisha laga dhigay baa, saraakiisha iyagoo askarta qayb kama aha baa lagu yidhi, saraakiishay ku jiraan kuwa xukumaya iyagu, laka askar iyo qori qaad iyo waxa ma jirto, iyagu ushi bay sitaan oo darajadii bay xidhan yihiin, iyagu waa kuwa amarka bixiye wey. Marka aad baan uga xumahay arrintaasi, waa jirtaa, xaaladuna meel xun bay maraysaa. Wiilashaasina si ay kusoo laaban lahaayna waa adag tahay. Afarta kone waa laga heeraysay, meesha weliba la geeyey waa meel halisa baa la geeyey, waa xarunta, waa Uhudi Amxaarada wey. Marka intaasaa kasoo korodhay, qorshahaas laga leeyahay waa qorshahaas weye. Insha Allah intaas idinku soo gabagabanaya muuqaalka, sii shargareeya, meel dheer gaarsiiya insha Allah. Fariinta dowladdana hala gaarsiiya, fariintii qodobka hore aan u diray insha Allah. Khayr badan.